Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Asxaabta i daawata, qofka in la hadlaya waa Fatuush, channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabay inaan wax yar inay faa'iideeyo asxaabta i daawata. Maanta waxaa soo baxay war cusub, news cusub oo ku saabsan Federal Real ID. So marka waxaan dhahay ka raad bal asxaabtaada uga faa'iiday. Hataa nagu cusub tahay, please channelka subscribe garee, gambaleelka furo, share, like-tana ku samee, because markasta waxaan jeclahay inaan inii faa'iideeyo oo dadkayga aan la wadaago waxyaabaha aadka loo xiiseynayo ama waxyaabaha aan leeyahay waa ka faa'iideysan kartid. Hadda now ayaa newskan soo baxay, waxaan isleeyahay ka gaarsiiya asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Nagu soo biir, waa Fatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow. Sidaa hore u ogsoon tihiin, hadda ka hor waxaan idiin sheegay in, maxaa la dhihi jiray, uu jiri doono in la waxayn doono oo requirement laga dhigi doono marka aad baxaysid oo dhoofaysid inaad isticmaashid Federal Real ID. Waa ID cusbaa oo la qaadanayo. Marka hadda ka hor waxaa dhacday inuu soo baxay oo la yiri sanadkii hore 2020-ga la yiri bisha 10aad 1deeda, haddana dib baa loo dhigay because of coronaha dartiisa. Sanadkan baa dib loogu dhigay. Waataa maalin video kasoo duuba aan dhahayo Octoobar sanadkan bisha 1deeda ayuu due yahay oo lagaa rabaa qofkii raba inuu dhoofo, kaasoo loo isticmaalayo because of yani wadanka waxaa la rabaa qofka baxaya in la hubiyo wuxuu uu yahay, in macluumaad badan la dhexgeliyo meeshaas si uu qofka loo ogaado, yani uu dad kale iskugu qaldin oo meeshaa degan tahay, magacaaga, warbixintaada dhan, saas bay ahayd. Marka waxaa dhacday wuxuu ka kale uga duwan, dad baa dhahay, "Faadumay, kii runtaa ma haystaa? See ku ogaan karaa?" Dhinaca right-ka up ah ayaad waxaad ka arkaysaa star buu ku leeyahay, calaamada xidigta buu ku leeyahay. Colorka blackan way isticmaalaan, kan goldigan way isticmaalaan. Marka midkuu yahay saasaad ku garan kartaa, starkaas aad ku garan kartaa inuu yahay kii. Dad asxaaba ii soo diray, "Faatuushe, makii realkaabaan haystaa mise mid kale?" Marka warbixin cusub baa kasoo baxday maantay saacadan aan la hadlayo. Waxaa la yidhi waa la dheereeyey, haddana waqtigii baa la kordhiyey. Waxaa laga dhigay bisha shanaad 2023-ga, waa sanadkan soo socda kiisa kale bisha shanaad, because waxay sameeyeen, way soo baareen, waxay dhaheen, yani dib bay iskugu noqdeen. Waxaa la yidhi waqtigan oo coronavirus uu jiro oo maxaa la dhihi jiray dadkii ay like meele way xirxiran yihiin oo lama qaadan karo oo lama tegi karo. Markii horena waxaa loo baajiyey cudurka dartiisu ahaa, because cudurkaa jiray, marka sidaa darteed lama qaadan karinin oo saasaa waqtiga loogu dara. Haddana waxay dhaheen waa sidoo kale oo 50-ka stateba waa laga rabay. Marka waxay dhaheen macquul ma ahan in la dhaho bishan 10aad hadda hala qaato, waxaa loo baahanyay inaa dib loo dhigo haddana, oo weliba hadda dib baa loo dhigay. Soo bishan shanaad haddaa ka fiirisid waa 2 sano ay noqonaysaa, because 22 23 ku xigta, waa 2023-da waa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka la socda insha Allah. Waxaa waaye stateyada dhan baa loo sheegay maantaydan hadda buu soo baxay in la kordhiyo waqtiga, in ilaa intaas aad haysatid hadhow kaaga haddaa isticmaali kartid, because midka hadda standardka caadiga isticmaalno lama isticmaali karin, because waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, kuma qorno information badan kan, laakiin macluumaad badan baa la gelinayaa. Federal Real ID baa la dhahaa oo enhanced driver license. Midka kalena waa isku mid, yani state kastaba labadaas la kala isticmaala. Marka sidaas ogaada insha Allah, waqtigaas baa haysataa. Wuxuu kuu fududaynaya oo uga fiicnaa kan kalena waxay ahayd because hadda marka ID-gaaga hore hadduusan shaqaynayn, waxay noqonaysaa waxyaabo badan in lagugu baaro oo waqtigii flightka kaa dhaco oo waqti ay qaadato. Laakiin qofkii kan soo qaata, real one-ka soo qaata, ka runta ah, waxay ka badbaadinaya waqtigii dhanay u badbaadinaya, ma fahamta? Waqtigii dhan bay u yaraynaysaa. Dee markii saas lagu mariyo waa adigiyo bac kuusoo baxeen, flightkaaga lagaama daahayo, hadda qaado laguma dhahayo, taasuu u fududeynaya, ma fahantay? Marka waxaan loo isticmaalay waa securityka dartiisa. In badan baa laga soo shaqaynaya, ma aha wax hadda la bilaabay, waa wax 2005-ta soo bilowday, yacni in la waxeeyo si wadanka ammaankiisa loo sugo oo aan dadku dadka ugu dhex dhuumanin. Marka way fiican tahay yacni inuu dadku iska qaataan oo qofkii awoodo uu soo qaato oo wax dhiba ma lahan. Meesha unbaa tegaysaa. Dad baa weydiin jiray maanta canjirada hore kasoo duubay, "Faatuushay, xaggee aan kasoo qaadan karnaa?" Meesha aad driver license kasoo qaadid baa kasoo qaadan kartaa.
Marka saas le hadhow markuu furmo haddana kaagiiba horaa iska isticmaali kartaa, wax dhiba ma ahan. Stateyadu qasab maa hadda inay ku siiyaan, adiguna qasab kuguma ahan inaad qaadatid, laakiin kuu fiicantahay inaad qaadatid. Waqtigaas dheer haddii la siiyana kolley waxaa waaya waqti baa la haystaa, 2da sano. Hadhow yaa la kala yaacin. Waxaa la rabaa bay markii waqtiga hadda u qabteen waxaa weeye markii hadhow waqtigaas la marayo in dadka dhan qof kasta uu haysta waaye. Yani waqtiga dheerka waxaa loo siiye waa 50 state. 50kaas state waxaa laga rabaa inuu uu, maxaa la dhihi jiray, uu dadkii la dhihinin yani qaar baan qaadan, waa ka gaari weynay, because sababta loo dib dhigayana waxaa ka mid ah hadda markii la yidhahdo hala qaato, waa aragteen gobolada markay ka socdaan coronavirus, waxaa meeshii shaqayn jirta xataa haddii xataa lacala shaqaynayso, full kuma shaqaynaysa 100%, waxay ku shaqaynaysaa half capacity, oo waxaa la 50 qof la ogoliya camal, boqolkiiba half leela sameynaya, ma fahamti? 50, yani 50% baa laga wadaa uu sameynaya. Qaarkood waxaaba laga yaaba stateyada uu ku badanyay in la xiray, in aad appointment u baahan tahay, in marka dadkan tirada badan la oo intaas la eg waxaa macquul run aa noqotay inaan laga wada gaarsiin karin oo loo baahan yahay in waqtiga dib loo dhigo, insha Allah. Marka sidaas la socda, waa 2023da ayaa loo bedelay Real ID-gii. Ilaa intaas baa la haystaa in stateyadu ku dhammaystiraan. Idinkuna la socda, because dad badan baa channelkayga ku xiran oo aada u xiiseynaya wadanka, especially dadka America jooga. Marka waa Faatuush Family oo ayna dhehaysa hadee kusoo dhawaa channelkayga. Haddii aad jeceshahay channelkayga wuxuu communityga usoo gudbiyo ama uu la wadaago, please subscribe-ta naga baqiirin, like-ta naga baqiirin, share-ta naga baqiirin. Asxaabta kale uu quseeyo oo aad jeceshahay inuu barnaamijkan ka faa'iidaystaana, ayakana sidoo kale la share gareete. Waa Faatuush ku dhahaysa Ramadaanu kariim. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii loogu dembi dhaafan Allah nooga dhigo. Ramadaanu kariim asxaabta dhan ee daawata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.